Magaalada Muqdisho ka socda shirka madasha wadatashiga ee madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa xukuumadda Soomaaliya, kaasoo looga tashanayo farsamooyinka iyo xeeladaha hanaanka doorasho ee la filayo in sanadkan ay ka dhacdo dalka. Shirka oo ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin ayaa la filayaa inuu maanta soo gabagaboobo. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano arrimaha laga wada hadlay, ayaan waxaan la xiriirnay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Daa'uud Aways. Khadka taleefonka ee Muqdisho ayuu iigu waramay.
Waad mahadsan tahay, Suhayba. Shirka madasha madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa si habsami leh uga socdaa magaalada Muqdisho. Maantana waxa uu gelayaa maalintiisi labaad oo ah maalinta la filayo in lasoo gabagabayo haddii ala yiraahdo.
Waxaan la soconnaa in shirka albaabada ay u xirnaayeen, Daa'uudo. Marka maxaa la iskula soo qaaday?
Dabcan, ajendaha ugu weyn ee shirkani waxa weeyaan arrimaha doorashada sanadkan 2016-ka dhacaya. Way jiraan ajendooyin kale sida amniga qaranka oo la diyaarinayo siyaasadda dowladda ee ku wajahan arrintaasi, iyo in la soo hadal qaado arrimaha dib u eegista dastuurka. Laakiin arrinta doorashada ayaa ah arrin aada muhiim ugu ah dalkan marka loo eego in sanadkan la filayo in dowladda cusub lasoo doorto oo marka la gaaro bisha Agast. Horey waxaa loogu heshiiyey qaab doorasho oo loo wada dhan yahay, balse doorashadaas waxay u baahan tahay in loo diyaariyo qaab farsamo oo loo wada dhan yahay iyo qaabkii loo dhaqangelin lahaa. Arrimahaas ayaa runtii si weyn loola faguray oo laisula soo hadal qaaday qaabka farsamo ee ugu habboon ee loo dhaqangelin karo qaabka doorasho ee lagu heshiiyey.
Marka imise maalmood ayaa la filayaa in uu socdo shirkan?
Sidaan kuu sheegayba, shirka maanta waxa uu gelayaa maalintiisa labaad, waana maalinta la filaya inuu soo gabagaboobo. Marka waa shir 2 maalmood loogu talagalay, inkastoo ajendayaashu ay culus yihiin, laakiin waxaa lagu dadaalayaa in maanta shirkaasi uu soo gabagaboobo haddii waa la yidhaahdo.
Maadaama aad sheegtay in ajendayaasha ay culus yihiin, ma kula tahay iyadoo waxyaabahaasoo idin looga hadlayo in 2 maalin keliya lagu soo gabagabayn karo?
Dabcan waan filayaa in sidaas ay noqon doonto, waayo shirka markuu furmayo madaxda oo dhan waxa ay muujiyeen inay diyaar u yihiin tanaasul, inay diyaar u yihiin in Soomaaliya hore usii dhaqaaqdo, inay diyaar u yihiin in arrimaha doorashada laga gaaro xal amaba la keeno qaabkii loo dhaqangelin lahaa. Marka rabitaankaasi iyo niyadda wanaagsan ee madaxda muujiyeen waxay muujinaysaa in diyaar loo yahay in xal la gaaro, aaraada fikradaha la isdhaafsan doonaan ay noqon doonaan kuwa markaasi natiijadii loo baahana ay kasoo baxdo.
Daa-udow, shirkan marka uu soo gabagaboobo, maxaa ay dadka Soomaalida ah ka filan karaan inay kasoo baxaan?
Dabcan dadka Soomaaliyeed waxay u dhegtaagayaan, madaxduna ay diyaar uleeyihiin inay soo saaraan natiijo ka farxisa oo hore loogu sii dhaqaaqayo amaba yididiilo ku saabsan doorasho in wadanka ay ka dhexayso iyo qaabka loo qabanayo. Warmurtiyeed ayaana kasoo bixi doonaa shirkani ku aadan qodobada markaasi lagu heshiiyo ee ku aadan nidaamka doorasho ee wadanka uu gelayo iyo qodobada kale ee ajendaha u ah shirkan haatan magaalada Muqdisho ka socda.
Xilmidnimo anaa sida. Xilmidnimo anaa sida.